Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka dalbaday bulshada ku nool magaalada Muqdisho inay si wadajira uga shaqeeyaan horumarka caasimadda. Tababar la xiriira ka hortagga socdaallada sharci darrada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalgelin u sameynaysa ganacsatada deegaanadaas, iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan. Intaas daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu dooranaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu ka codsaday bulshada ku nool magaalada Muqdisho in si wadajir ah ay garab isugu siiyaan sidii horumarka caasimadda wadajir looga shaqeyn lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay kulan lagu taageerayay gudoomiyaha, islamarkaana loogu muujinayay garab istaag. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ka codsaday bulshada ku nool magaalada Muqdisho in maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeeyaan adeegyada bulshada oo ay kow ka tahay dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale dhismaha ama dib u dhiska isbitaalada waaweyn ee danta guud ah.
Bulshada reer Muqdisho in ay igala shaqeeyaan waxyaabaha aan rabo inaan ka qabto magaalada Muqdisho. Waxyaabaha inaan qabto aan rabo waxaa ka mid ah isbitaallada babliga ah oo isbitaallada dowladda ah. Wixii shaqeeya oo dhisa waa dhisan yihiin, wixii aan shaqayn ama si u liita inaan dhiso. Waxaana ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, isbitaalka Lansaleti ama Folaliin la yidhaahdo ayaa ka bilaabi doonaa. Isbitaalkaas anigu ma aqaano sababtoo 30 sano u duusan yahay, u burbursan yahay, laakiin ama arbaa siyaasada ku jirtaa tuunkaasaan qabaa. Waxaan rabaa marka tuunkaas inuu ka baxo, caqabado aan la gelin isbitaalkaas. Dad wanaagsan oo asxaab ah ayaa ballanqaadkaas bixiyey inay lacagta bixinayaan isbitaalkaas lagu dhisaa. Waa isbitaal aada u weyn. Isbitaalkaas mas-uuliyiinta halkan fadhida waxaan ka codsanaya inay bal soo arkaan, oogada kore ay ka fiiriyaan, gudahana ay galaan, dhinac walba ay ka istaagaan. Waxaa ku jira dad waalan ayaa hadda ku jira oo dad mutadawiciin oo ay ku hayaan oo rag ah, waa rag waxa waalanada meesha ku jira. Waxaa kaloo jooga carruur aada u il daran oo nafaqa daro hayso oo kuwa la quudiyo ah hadday ku jiraan. Laakiin isbitaalkan lagu nool yahay ma isdhehaysa markaa fiirisa muuqaalkiisa, waa isbitaal aada u weyn. Waxaan rabaa cid kasta oo isbitaalkaas rabtay inay dan gaara ku qabsato inay ka waantoodo, ay uga tanaasusho danta guud ayaa rabaa.
Tababar la xiriira ka hortagga socdaallada sharci darrada ayana waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay tababarkan ka furmay magaalada Muqdisho oo ku saabsan ka hortagga socdaallada sharci darrada ah. Tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadaha aqooneed ee saraakiishani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalin ah, iyadoo macalimiin Turkina ay bixin doonaan cashirada khuseeya socdaallada sharci darrada ah. Tababarka ayaa waxaa si wadajir ah u furay taliyaha Akadeemiyadda Booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirashiid Aadan Cilmi, iyo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka, mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed, iyo la taliyaha amniga iyo arrimaha gudaha ee safaaradda Turkiga, Korneel Axmed Altan. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa ay sheegeen inay maalgelin u sameynayaan ganacsatada. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Maxamed Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirar looga hadlayay horumarinta ganacsiga deegaanada Hirshabeelle, kaasi oo xoogga la sheegay in lagu saari doono horumarinta ganacsiga Hirshabeelle.
Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in ay kulamo la qaadan doonaan dhammaan ganacsatada Hirshabelle, isagoo sheegay inay booqan doonaan dhammaan magaalooyinka hoos yimaada maamulka Hirshabelle. Wasiirka ayaa intaa ku daray in maamulka Hirshabelle uu u soo jeestay dhiirigelinta ganacsatada Hirshabelle, isagoo xusay inay maalgelin u sameyn doonaan qaar ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda magaalooyinka hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kalena, wararka isla Hirshabelle ayaynu ku guda jirnaa. Mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan. Wafdigan ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kulan magaalada Beledweyne kula qaateen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Taqare oo ka warbixinayay kulankaas ayaa waxa uu sheegay in kulanka ay la qaateen maamulka gobolka Hiiraan uu ahaa mid wadatashi ah oo hordhacna u ahaa kulamo kale oo ay yeelan doonaan qeybaha bulshada ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.